Dad badan ayay noloshoodu ku tiirsan tahay dameeraha, sida gabadhan Riski. Waxay sheegtay in nolosheeda ay cidhiiri geli lahayd haddii aysan dameer haysan. Waxay leeyihiin adkaysi iyo xoog ay ku shaqeeyaan xilliyada kulaylaha iyo abaaraha. Malaayiin sabool ah ayaa nolol ahaan ugu tiirsan adduunka, gaar ahaan bulshooyinka reer miyiga. Sawirrada halkan ku yaal waxay xambaarsan yihiin macno kale. Waxaa loo gowracaa haraggooda dartiis. Waxaa jira hab sharci ah iyo midaan sharci ahayn oo looga beec mushtaro. Ololeyaal ka horjeeda waxay qabaan in tani ay naxariis darro tahay. Suuqa weyn uu leeyahay haragga dameeraha ayaa la aaminsan yahay inuu keenay in la xado dameero badan. Waxaa loo dhoofiyaa Shiinaha, kadibna waxaa laga dhigaa daawo dhaqameed caan ka ah dalkaas, taas oo loo yaqaano Ejiao. Si loo sameeyo daawadaasi, waxaa la kariyaa haragga iyadoo laga dhigayo dareero, budo ama nooc la cuni karo. Waxaa la aaminsan yahay inuu leeyahay faa'iidooyin ay ka mid tahay inuu xoojiyo dhiigga si uu wax uga qabto dhalmada. Si loo fahmo xadka beec mushtarka, waxay BBC-da la hadashay hay'ad British ah oo lagu magacaabo The Donkey Sanctuary.
Laga soo bilaabo sannaddii 2016-kii ilaa 2019-kii, waxaa la gowracay kalabar dameeraha Kenya. Si xun ayay noloshu u saamaysay. Marka qof dameerkiisa meesha uu ka baxo, si kale ma jirto oo uu ku noolaado.
Sababta keentay in dameeruhu yaraadaan ayaa ah in tarankooda uu gaabis yahay. Laga soo bilaabo Bakistan, Brazil iyo dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, waxaa jooga dameero badan oo lagu shaqaysto. Ganacsiganna saamayn ayuu ku yeeshay. Dameeraha oo sii yaraanaya iyo cara dadweyne waxay keentay in hadda hogaamiyaasha Afrika iyo Brazil ay sameeyaan in la mamnuuco gowracidda iyo dhoofinta xayawaankan. Fayd oo hay'adda ka tirsan waxay qabtaa in ay arxandarro iyo dhibaato ku tahay dameeraha iyo dadka ku tiirsan. Hay'addeedana waxay aaminsan tahay in tani tahay tallaabo wanaagsan. Haddii qayb ka mid ah adduunka laga mamnuuco dhoofinta dameeraha, waxay khubaradu qabaan in ganacsigan uu u weecanayo meelo kale. Balse xalal kale ayaa jira. Yanika oo isla hay'adda ka tirsan waxa ay leedahay: Runtii waxaan doonaynaa inaan aragno maalgelin kale oo lagu beddesho, sida in la sameeyo collagen, taasoo ganacsigan ay ka heli karaan waxa ay doonayaan iyadoon loo baahan in wax kale la baabi'iyo oo dhaqan ahaan muhiim ahaa iyo in meesha laga saaro xanuunka. Kumayaal sano ayaa xayawaankan la raranayey. Su'aashu waxay tahay, sidee loo badbaadin karaa hadda?